Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaa codkayga meel dheer aa geersiisaan, aniga u hadlayo dadka masaakiinta ee degmada Jalalaqsi joogo. Waxaan isku dayayaa, insha Allah, inaan uga faa'iidaysto bishaan barakeysanayna soo wajahan ee hadda bil ay ka dhiman tahay. Caawa waa 18, 18-ka bisha labaad, insha Allah waa Ramadaan. Cimri dheer Ilaah nagu gaarsiiyo. Intii dhimatay oo waalidan Ilaah u naxariisto. Intii noolna Ilaahay hadda caafimaad taama ha siiyo. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii noolna hadda Ilaahay cimri dheerna ha siiya, caafimaad waara. Walaalayaal, oo xaaladda degmada ka taagan horta Ilaahay unbaa xasilin kara. Ilaahay ha xasiliyo. Jalalaqsi, Iji iyo Calaag areadaas waxa u taqaanidba waxaa ka jiran Ilaahay ha qabuujiyo. Ummadda Ilaahay gogol nabadeed ha dhex dhigo. So hadafkayga marka wuxuu yahay in dadka masaakiinta ah, walaalaha ah, afur la gaarsiiyo. I'm try the best I can, insha Allah, si reer Yurubna aan ula hadlo, reer American aan ula hadlo, si yani qof walba oo reer Jalaqsiya. Wax kale kaama rabi, haddaad igu taageeraysid calaa qoys waxaa dhinac urida waa $70. I know lacag weyna soo gashaa keena, hataa ceyro qaata, $70 wuu iska bixi karaa. Xaaladaha lagu jiro, qof walba ehelkii, walaalihii, waalidkii oo beelaa. Walaalo, inaa videogan ii share garaysa isku day. Wallaahi xaalad xunaa degmada ka jirto. Trump tuu Maraykan nagu haayo cid walba way ogtahay. Yacni deeqihii Africa gaari jira maanta way xiran yihiin. Videogayga ii share garay. Qofka walaala ee reer Jalaqsi aan waalidkiis xiriirinaynin ee qurbaha jooganay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qalbigiisa naxariis geliyo. Nayriga Facebook uu ku jiraa, nayriga meel walba oo social media wuu isticmaalaa. Haddana dad badan oo reer Jalaqsi oo waalidka culeys ka saaran yaha jira. Ilaahay ha usoo yani ha usoo jiido. Hal iyo laba ma dhihi kara, wallahi xumaana kama ahan, laakiin waa waxyaabaha inta badan hadda dadkii dhalinyarada ahaa ehelkii ka dhuumanayaan, waalidkii ka dhuumanayaan. There is no reason aniga hooyaday ama aabahay uga dhuntaa. Adduunkan ayaga ay keenay, Ilaahay ka soko waalidkay waaye. Haddana waxbayna hataa waa inay casar hataa codkayga ay maqlaan. Halaysku soo duceeyo. Fadhiga waa idinkaga kacayaa, reer Jalaqsiyow. Adinkana iisoo duceeya mar walbo salaad farala ama waajiba aad dukataan. Intii karaankeyga ah ee aan idiin qaban karo ee aan idiin qaylo dhaamin karo waa idiin qaylo dhaamina, insha Allah. Qoysas gaara ayaa jiro, insha Allah. Siiba hadda gabadha hadal yiraaho kale waa qof dumara, degmadii way ku dayacan tahay, daryeel ma haysato. Hooye inay taa la ii sheegay, wallahi aadaa uga nahay. Laakiin insha Allah inta xanuunsana dhimar kala iyo inta disableka ah Jalaqsi joogto, I'm try the best I can. Adigana igu caawinaa videogayga meel leedaa gaarsiisid.